الحلقات تحفظني بآيات من القرآن.
Bismillaah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanta islaamka kadib, waxaan jeclaystay inaan bulshada Soomaaliyeed ee Koonfur Africa gaarsiiyo social awareness and mobilization concerning about the cholera outbreak in South Africa. Cudurkaa dilaaga ah ee South Africa ka dilaacay ee dhimashadu ilaa hadda marayso 15 qof oo gobolka Gauteng ka bilaabantay, waddankoo dhanna la geliyey alarm ah inay ku soo gudbi karto oo la amrayo, maadaama deathkaasu yimi welina uu xanuunkii socdo inuu fidi karo. Amar caafimaadka ah baa laysfaray, laleeyahay qofku hadduuba la yimaado shuban oo aad qof ku aragtaan, medical professionalska la amrayaa iyo cusbitaallada iyo clinicska oo laleeyahay qof shuban wata haddaad aragtaan hala sugina, maadaama uu yahay cudur dilaa ah in aad laboratory ayaa lala sugin, hore laga treat gareeyo oo dawooyinkii iyo wixii kaloo loo baahnaayo oo dhan iyo wixii tala ahaa qofka la siiyo, oo aan la odhan kaasaa ku jira ee anuu shubannadii kale yahay yaan la hayn baa la isfarayaa, yacni khatarta uu leeyahay awgeed. Marka cudurkaasu waa cudur ka mida cudurrada faafa, is an infectious and is a contagious infection weeyaan of the intestines. Waa cudur cudurrada la isqaadsiyo ka mid ah oo ku dhaca mindhicirada. Saan u soo sheegnay, waa dilaa, cudurrada degdega ah ayuu ka mid yahay oo dhimashada keena. Qofkaa tegey iminka oo caadi ahaa baa hor iyo daba noqonaya, sida tuubada biyaha markaad furto uga baxaan buu hor iyo daba noqonaya, dabeedna dhaf baa ku xigaya. Markaas saasuu dilaa u yahay. Laakiin a good news waxaa ah, a good news is, waxaa war fiican ah, koleeruhu is a treatable disease. Taas ayaa ah good news. Dilaa uu yahay laakiin dawuu leeyahay. Marka intaasaa maaragtay news oo maaragtay aynu inaynu ogaano ah. Waa goorma? Waa marka as early diagnosis oo ah early diagnosis, early detected and then treat. Goor hore marka la ogaado, lasoo sheego, la daweeyo weeyaan. Marka waa good news, waa cudur dawo leh. Laakiin in hadduu raago, hore loo helin lana daweyn, dee dhimashadaasu khatar weyn. Marka cudur markuu saasoo kale u kaco oo u qarxo, waxaa loo baahan yahay in dadku uu aware ku noqdo cudurkaa inta uu jiro oo la cirib tirayo. Maxaa marka qofku inuu isweydiiye ay tahay? War waxaan laleeyahay wuu qarxay oo wuu dilaacay muxuu yahay? Waa qodob. War maxaa keena waxaan laleeyahay wuu dilaacay? Waa laba. War sidee buu ku fidaa? Anoo iska ladan sidee buu iigu imaan karaa? Shan, war sidee buu calaamadihiisa aan ku garanayaana muxuu yahay? Oo maxaan samaynayaa haddaan shuban isku arko?
Dawo ma leeyahay oo sidee laysu daweeyaa? Ka hortagsa ma leeyahay? Ka hortagsa ma leeyahay? Intaa qofku mar in isweydiiyo wey. Cudur baa dilaacay. War cudurkan dilaacay muxuu yahay? Maxaa keena oo cause gareeya? Sidee buu anoo ladan iigu imaan karaa? Dawo ma leeyahay? Calaamadihiisu waa maxay? Sidee markaan isku arko shubankaa iyo calaamadaha la ii sheegay maxaan samayn karaa? Xaggee baan u doonan karaa in wuxuu yahay aan ogaado? Iyo muxuu ahaa, ma leeyahay ka hortag? Intaa inayn isweydiino weeya. Ha cudurka dilaacay, ha waxaa la yidhaha cholera, waana is a contagious disease weeye. Waa cudur fida oo ku dhaca xiidmayaasha, intestines. Laba xiidmaynu leenahay oo marka mid weyn iyo mid yar baa la yidhaha, kuwaasuu abbaaraya. Waa cudur dilaa ah. Koleeruhu waxa weeyaan is easy to treat, si yar baa loo daweyn karaa. Waa goorma laakiin? If it is caught, known early, goor hore in la ogaado. Haddii goor hore la ogaado waa treatable weeyaan, waana easy. Waxaa keena bacterial infection weeye, causekiisuna waa bacterial infection. Cudurradan ku dhaca dadka waxyaabo badan oo ilma aragta ayaa keena, bacteria, fungus, virus, what what. Marka kuwaan dawo lahayn baa jira, isagu dawuu leeyahay. As early as diagnosis and detectable as early as oo loo ogaado. Waxa cause gareeyana waa bacteria, bacterial infection wey. How it spreads? War anigoo iska ladan oo caafimaad qabo halkaa jooga, sidee buu iigu imaan karaa? Wuxuu kuugu imaan karayaa, it spreads through contaminated food and water or water. Waxaa kuu keenaya halkaa adoo iska jooga, droplets maaha oo qof kuu keeni maayo. Waxaa kuu keenaya waxa weeyaan cunto contaminated ah ama biyo contaminated ah ayaa jeermiskii kuu keenaya. Marka waa through oral fecal route baa la yidhahdaa. Waa jeermiskaas oo intestinekii qof qaba ku dhacay, ka soo baxay, saxaradii jeermiskii raacay, duqsi soo gala, saxaradii isku taagay, biyo xaaradii sidaa ay tuubooyinkii oo daloolo galaan. Waka contaminated food and water baa ku keenay. Airborne disease maaha, qufac iyo hindhisada iyo waxaasuba keena, sidaana wuu kuugu imaanaya. Oo calaamadihiisu waa maxay marka? Maxay tahay calaamadihiisu? Afar calaamadoodoo waaweyn buu leeyahay. Four symptomskaasu ka ugu horeeya waxa weeye: kow, watery diarrhea, watery diarrhea and vomiting. Sida tuuba la furay buu afka iyo dabada sidaa wax uga sii daynaya. Diarrheadu waa shubanka eh, waxay u eg tahay rice water, biyaha marka raashinka bariiska marka la kariyo biyihiisu say u ekaadaan. Rice watery diarrhea la yidhahdaa, waxaa loo yaqaanaa rice watery diarrhea. Saasaad u eegaysaa shubanku, waad garanaysaa, war waa watery diarrheadii lolahaa, waa rice, waa bariiska biyihiisoo kale, rice watery diarrhea iyo vomiting. Marka vomitinguna waa ka labaad oo isna xaggan ka sii daynaya wax alaaliya wixii biyo ku jiray jirkaaga baxaya, dabadana waa kasii daynaysa, xaggan horena waa kasii daynaysa. Watery diarrhea oo rice water diarrheada ah Typekiisu, noociisu. Vomiting, excessive vomiting, afka uuna kala qaadayn qofku. Thirst, haraad, ilan biyihii jirka ku jiray baa markiiba afka iyo biyaha iyo dabada ka baxaye. Haraad, bishimaha oo dhan baa qalalaya, indhaha rogmaya, meel walba qalayl, carabka qalalaya. Thirst, biyaay, biyaay, biyaay buu ku waalanaya. Ka afraadna waxa weeyaan leg cramps. Leg crampsku waxa weeyaan ila electrolyteskii jirkaaga ku jira wuxu qabanayey oo maskaxda iyo muruq iyo jirku iyo organska tissue waxa ku shaqaynayay baa baxaye. Leg cramps, war bowdada waray qabta, war lugahay qabta, waray tuujiya, waray kooxeeyo, waray kala ba. Leg cramps. Afartaasuna waa afarta calaamadood uu leeyahay. Taasuna waa calaamadaha aad ku garan doontid. Oo markaan waxaa arko inuu yahay waxaanu diarrhea caadiyaha iyo inuu yahay shuban, maxaan samaynayaa? Laboratory test ayaa markiiba la samaynaya. Dhakhtar baad u tegaysaa shubankaa markaad isku aragto, isagaa markaa go'aankiisa leh. Saxrada yar buu kaa qaadayaa ama wuu treat garaynaya. Waa la ogyahay inuu cudurka ku jiro. Immediate waa taa la amrayo, la sugina laboratory test. Waxaa laga yaabaa inuu soo daaho qofku, waa uu baxo intaad kala saarayso leedahay ma diarrhea caadiya mise waa cholera. It is cholera, wuu ku jiraa, ogow, ha ku daahinin, ka qaad, laakiin ha ku daahinina, treat it baa la leeyahay. Marka isaguna waxa weeyaan waa stool examination, laboratory testkaasaa la samaynaya, waa la qaadaya. Laakiin hadda amar waxaa la isku siiyey in hore laga daweeyo qofkiisuuna uuna fuutixin oo u qalalay. Qodobka kalena waxa weeyaan treatment. Waxaa tiri kanu treatment buu leeyahay, kuwa aan lahayn treatment baa jire. Kanu treatment buu leeyahay oo haddii goor hore lasoo sheego dawana uu leeyahay, qofku wuu ka kacaya. Waadigana yiri maxay tahay dawadiisu? Waxa weeye there are two treatments for cholera. Laba dawo ayaa markiiba la bilaabaya. Two treatments for cholera. Muxuu yahay ka hore? Rehydration therapy waa kow. Oo rehydration therapy muxuu yahay? Dee qofkii muxuu u dhimanayaa baa lagu muxuu u dhimanayaa? Dee matag iyo shuban soo maaha? Markiiba waxaad la gaadhaysaa waxa la yidhaahdo rehydration. Ileen wuxuu u dhimanayaa fuudkii oo ka baxay buu u dhimanayaa. Rehydration baad ku samaynaysaa oo dehydration kugu dhiman lahaaba baad maxaad siinaysaa? IV fluids. Meel alaaliya meeshii daloosho oo jirkiisaaba falee baad ka taagaysaa, ku sii daa, xagga iyo xaggana ha ka wado suunan qofkii maaragta. Markaad intaa u bilowdo oo IV fluidska u bilowdo baad IV fluidski waxaa kaloo ka mida wax la yidhaahdo oral rehydration therapy. IV fluids iyo oral rehydration therapy labadaasaad ku bilaabaysaa. Labaduba waxay badbaadinayaan oo ka hortegayaan dehydrationki inuu kaaga dhinto qofku oo fuudbixi kaaga dhinto. IV fluidskana waa taqaaniin, waa faleebooyinka. Oral rehydration therapyna waxa weeyaan waa giving fluids by mouth to treat dehydration caused by bacteria. Waxa weeyaan cabitaan kanoo ku socdo oo aad ku bangarayso folobika afkana ka siinaysaa, walaac waxbaa ku tegaya. 10 minutes waad siinaysaa, 10 minutes haddana sug, markuu soo celiyaba ku waxe. Marka labadii meeloodba wixii baxayey oo electrolyteskii iyo macdantii iyo wixii jir ku shaqaynayeen raacayeen waa kaa joogsanayaan. Marka kaa markaad samayso oo rehydration oo number one samayso, ka labaadna waxa weeye antibiotic. Iyadu waynu nidhi daway leedahay soo maha? Antibioticuna ku garaac. Marka labadaas treatment bay leedahay oo number one ah in rehydration therapy oo IV fluids iyo oral rehydration therapy. Oo oral rehydration therapyskaasuna waa maxay? Afkaa laga siinaya waaya. Marka iyagana afkaa laga siinaya. Labadaa afka laga siinaya, waxa afka laga siinaya waa maxay? Oral ORS. Carruurta shumaysa iyo dhulkii iyo dadku Soomaalidu waa taqaana wax la ORS oo bac ku jiraa jira. Soo qaadaysaa oo farmasiaad ka soo iibsanaysaa, waxaad ku shubaysaa litir biyaah oo aad karisay oo qaboojisay baad ku shubaysaa. Qofkii hadduu yar yahay iyo hadduu weyn yahayba afkaad ka siinaysaa. Hadduu habeen badh dhaco, wux uu qof weyn ku dhaco ama qof yar ku dhaco, oral rehydrationkiina aadan haysan, laguna yidhi ka ugu horreeya waa rehydration samee suuna kaaga dhiman fuudbax qofka oo dehydration u dhiman. Markiiba waxaad samaynaysaa litir biyo aad karinaysaa, waad qaboojinaysaa, 8 malqacadood oo aan foonnayne ku seeman malqacadda teaspoonka weeye, ma aha table spoonka. 8 malqacadood oo seeman girgirka Teaspoonka ku seeman 8 malqacdood baa biyihii aad karisood qaboojisay ku daraysaa. Hal milixa oo tuman oo seeman oo aan tuuranayna waad ku daraysaa. Waa oral rehydration saltkii aad bacda aad u doonan lahayd oo ku jiray weeyaan. Marka waxaa la yidhaahdaa iyadana waxa la yidhaahdo homemade home salt made solution baa la yidhahdaa. ORS haddaad haystid, soo qaado litir biyo, kari, qabooji, sii afka ka sii. Haddii kale oo aad habeenbar ama wax yimaadaanna, homemade home salt made solution baad samaynaysaa, oo ah 1 litir oo biyo ah oo aad karisood qaboojisay. Haddaad litir haysana, litirkaasaad ku cabiranaysaa. Haddii kalena koobabkeennan ee birta ah ee waa 200 ml, shan xabo baad ku daraysaa. Shantii kiiba 200 hadduu yahay, maxay noqonaysaa markaa? Waa litirkii de, waa 1000. Haddii kalena wax litir ahoo meesha kuu yallaad ku cabiraysaa. Hadduu wax 500 kuu yaallana, laba goor baad litirkii kuu noqonaya. Haddaad kuwaasoo dhan weydidna, koobkaa aynu biyaha ku cabno oo makhaayadaha iyo meel walba yaallo oo shan koob ah oo aad kariisad qaboojisay baad meel ku shubaysaa. 8 malqacadood baad ku shubaysaa oon seemanayn. Hal malqaco oo tuman oo midhaxana waad ku daraysaa. Intaa markaad rehydrationka la dagaalanto, ila qofku wuxuu dhimanayaa rehydration, antibiotica lagu bilaabaya. Marka antibiotica lagu bilaabaya, dhakhtarkii baa hawshiisa qabsanaya. Laakiin first aidka ugu horeysa adigu waxaad la dagaalamaysaa rehydrationkaasa baad siinaysaa, dehydrationkaasaad la dagaalamaysaa. Waaya wariyow, wixii oo dhan noo sheegtay, waxaanu ka hortag ma leeyahay? Waa isweydiin la isweydiinaya. Ha, waa leeyahay, ka hortag wuu leeyahay. Waxaana ka fiican ka hortagga ayaa ka fiican daaweynta. Prevention is more better than cure. Intaadan una qofkii kaa biyo bixin, intaynan crampskaa iyo waxaas ku dhicin, inay matagaas ku dhicin, biyahaas jidh iyo ka baxayoon xabada ku harayn intuunan ka bixin, ka hortag, ka hortag, ka hortag. Lacag baa kaa baxaysa, cusbitaal baad geynaysaa, waa la warewalaysaa. Ka hortag, ka hortaggaa samee. Waa very simple. Five easy ways to prevent cholera. Shan arrimood oo easy ah ayaad kaga hortegi karaysaa oo qof walba uu awoodayo. Ka hore waa maxay? Kow, drink and use safe water. Cab biyo nadiifa. Biyaha iska karkari, carruurta meel ugu shub, masaasada afkeeda ka dhaq, naaska carruurta marka la siinaya dhaq. Iyadoo nadiif ah biyahaas baad meel ugu shubaysaa. Intaad kariso ood qaboojiso baad meel ugu shubaysaa, biyahaasaad cabaysaa. Ama tuubooyinka oo direct ah oo biyo laga shubay oo meel lagu shubay oo weel lagu shubay aadan ka siinayna, tuubada oo sideeda ah muxuu ahaa ayaad cabaysaa ama carruurtii siinaysaa ama caanihii ugu qasaysaa. Kow, waa shantii easyga ah. Drink and use safe water. Biyo karkari, qabooji, meel ku shub, kaasi adiguna cab, carruurtuna cab. Haddaad waxaysaan biyada tuubada ah oo sidooda ah, tuubada intaad geliso ee ka shubo, ee in meel lagu shubay ood ka soo qaaddo maya. Waxaa laga yaabaa inay wixii galeenba tii aad tuubada ka qaaddo. Kow. Laba, wash your hands often with soap and safe water. Gacmaha dhaq. Waxa cunin adigo aynan gacmahaagaasu dhaqnayn oo aadan ku dhaqin saabuun oo cidiyaha ayna iska jarin, oo cidiyaha hoostooda waxaa geli karaya jeermiskii iyo wixii. Markaa saabuun iyo biyo nadiif ah oo tuubadii aad ka shubayso iyo saabuuntaasaad ku dhaqanaysaa. Cidiyahana waad ka saaraysaa wixii wasakh ku jira. Haddii kale cidiyaha carruurta iyo ilaa xanuun baa jira, waa laga jarayaa. Iyagu ilaa ma garanayaan, adiguse laakiin cidiyaha hoostooda waad garanaysaa, biyahaad gelinaysaa saabuunta, biyaha waxa. Marka taasna waa talabaad. Wash your hands often with soap and safe water. Oo saabuun haddaan ku dhaqo oo biyo aan mar hore meel ku shubay aan is idhaahdo ku dhaqo, maya. Biyuhu waa inay ka tuubada ka soconaya yihiin. Kaa waxaa laga yaabaa mar horeba inuu contaminated noqday. Ila waxaanu nidhi food waa inoo keenayay, iska kaa soo doonan maayo, hindhiso iyo cab mataqaan qufac kuu keeni maayo. Waa through Contaminated food and water waxa weeye cunto wasakhowday iyo biyo wasakhowday. Laba, shantii labaynu marnay. Saddex, cook food well. Cuntada kari, aad u kari. Cuntada ha layska kariyo, cuntada ha layska kariyo. Cuntada aan karsamayn laakiin qofku u baahan yahay, sida saladka oo kale, wash with water. Biyaad ku dhaqaysaa oo ah tuubada hoosteeda intaad dhigto. Ma aha biyo intaad ku shubto meel ku dhex dhaqdo, maaha. Waa soo qaadaysaa saladkii, tuubada hoosteedaad furaysaa, halkaasaad kaga dhaqaysaa. Maaha biyo aad baashin iyo wax ku shubtay oo ku dul dhaqaysid, maya. Jeermi wixii baad haddana soo qaadaysaa, ku celinaysaa, ku celinaysaa. Waxaa la doonaya waxaa dusha ka saaran ile lama karin kare oo lama maxaynaye. Waa inaad biyaha tuubada hoos dhigtaa oo saladkiina waa loo baahan yahay aad ku dhaqdaa, iyo wixii aan karsamayn oo dhan waa inaad dushooda dhaqdaa. Muxuu ahaayey, wixii aad cunayso oo dhan oo aan dahaar ku jirin, sida muuska oo kale dahaar baa ku jira, laakiin applekii haddaad cunto, wat haddaad wixii de khudrada ah dushoodaad dhaqaysaa, dushooda waad dhaqaysaa, iyaga waad dhaqaysaa dushooda. Cuntadana waad iska karinaysaa. Cuntada la kariyo ee guriga ama muxuu ahaa huteelada, 8 saacadood hadday dhaafto, waad karisay, waad dabooshay, waa laga cuncunay, 8-dee saacadood bay dhaaftay, warm baa laga dhigayaa, dib baa loo kululaynaya. Meelihii lagu kululeynayay baad gashanaysaa. Cuntadii waa sax, laakiin 8 saacadood bay dhaaftay tii aad karisay oo ka dishay, mid kalaa ku dhalan karta, weelashaa lagu la darayaa wata. Dib baad u kululeynaysaa, warm waad lagunaysaa. Waxaad samaynaysaa eat warm food, eat warm food. Kii afraad waxa weeyaan clean all the things you are eating with. Wax allaale iyo wixii wax ku cunayso intaadan ku cuninna waad dhaqaysaa. Malqacadaha, bileydhka, koobka shaaha, koobka biyahaad ku cabaysid, intaadan ku shubin waxaa waad dhaqaysaa. Clean up, clean up all the things you are eating with. Deathka totalka ah ee maantuna 15 qof bay maraysaa, 15 qof bay maraysaa. Wabilaahi towfiiq. Ha la isgaarsiiyo, ha lagu dhaqmo. Prevention is more better than cure baa la yidhi. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.